Islaantiisuna
Meel walba ku jiraan.
Islaantiisuna halkaasi kasoo jeedaa.
Wuxuu doonayaa in la nabdo beela gubahiituuna dhoofi.
Dee way ku diideen.
Baqay.
Haddaad reerkaa nabad weydiisato, iyagu ku weydiisan, weligaa kaa qaadan maaya.
Wuu baqay.
Haddaa iyagu ku weydiisan, aad adigu weydiisato, no. Marka ugu hore waa inay iyagu ku weydiistaan horta. Saa horta soo qabo.
Maasha Allah. Maanta dee waa idinkay ka sheekeynayay maanta ma qolaa nabad ku baaqday maanta, idinkoo nabad uun ka sheekeynayan arkayay.
Naa nabadda xaggee, naa nabadda xaggee joogta?
Maanta oo dhan soo idinkii hadal hayee lahaa, hadday sidan haddii wax haddaa maxaa wadeen maanta nabaddan? Maxay?
Dee Waxaan maqlaayay walaal sheekadaasi, anigu dee runtii in kale war uma haye. Cali Dulduullo wuu soo dhigay nimankii garaadadii, waata dee odaygeeni ku maqan, odaygeeni iimaane waa ka ku maqan.
Oday Ciro, oday Ciro waa kaa Nairobi ku maqan.
Haahee, markaa Cali Dulduullo wuu soo dhigay, markaa dad baa waxay leeyihiin garaad wuu la kulmay odaygii gala dagaalka kolay. Cali Dulduullo waan ka maqay.
Ila waa saaxiib, ila waa saaxiib hadday kulmaan. Miyaad aragtay weligaa iyagoo wax laga sheegayo?
Dee
Miyaad aragtay xukuumadda imika
Cali Duldul miyaanu ahayn ninka waalan? Ninka waalan miyaanu ahayn?
Alla, Cali Duldulma waa leha caayin.
Wallahi inaanu caadi ahayn. Anigu live baan arkaa, caadi maaha.
Wala waa fariid. Wallahi siduu wuxu falanqeeyaan waaban jecel.
Waa nin waalan ninkaas, waa xanuunsanaya ninkaas.
No, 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 no.
Ilaahay caafiyo ninka.
War ma xanuunsanaya.
Ninka caliyada ka daadanayso.
Waana gar daraanin dee.
Wareedha ma xanuunsanaye dee, waa iska meeshiisaasuu cilaacad ku haystaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, qaabku wuxu falanqeey qof wuxuu falanqeeyaaba inuusan jirin.
Ha ee laakiin wuxuu ka sheekeeyaa had iyo jeer de maaragtay iska sheekada Cali Gambada buu ka sheekeeyaa, ila wax riyaliya maaha wuxuu.
Sheekoy.
Ha ha, waa Cali Gambada.
Cali Gambe waa wixii islaamuhu dee markay isu soo ridaan.
No, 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 Cali Gamba maaha eh, wararka saxda ah buu inoo sarbeebaa, si sarbeebaba ugu waramaa.
Aye, muxuu inoo sheegay maanta?
Wallahi Iimaan baa sheegtay, waxay tiri waa Cali Gambo, waa Cali Gambo. Khalaas.
Wallahi Cali Gamba ahayn iyo bilaahi tolahi, si saxa buu u waramaaye, wuu sarbeebaa wararka.
Magacaas muhiim
Hawda waad garanaya halkaa kala qaadeen dee labada nin uu maaga laba nin buu maagaa, labada nin baa diiday.
Ha isaga iyo waa isku mid. Isaga iyo Ibraahim isaga iyo Ibraahim Isaga iyo Ibraahim waa isku mid, isaga iyo Ibraahim labaduba waa
Isaga iyo Isaga iyo Ibraahim Duufle iyo rikoodhkii yaraa ee Muuse ag yaallay, saddexaas waa isku mid
No, no, no. No, isku mid ma.
Wuxuba waa isku mid, wuxuba waa isku
weeye.
War dee ninkani reeraha ma caayo weligii, Macal Dulduula reer caayad aragteen?
Reera ma reera kama sheekeeyo, laakiin waxa uu ka sheekeeyaa dee haayo ciduu maagmaga reeraha laftoodana waa soo qaadqaadayo dee wuu halkuu doonku jiraa.
Mee dee Ciro wuu yara dee maagaa, wuu ku yar tuura, xitaa Ciro kuma yar tuura, qolada Garxaajis buu dala yar
Haa qolada haa.
Horta odag miyul kale iyo ilmaad Odag miyul kale iyo horta ilmaad anigu ma fahma hadalkiisa, miyul kale iyo.
Midda kale horta Cali Duldul inuu weriyo weyn ahaan jiray miyadan aqoon inuu weriye ahaan jiray? Yara Laba nin unbuu yara maagaa, kii casaa iyo kii gaabnaayo, waxbuu sheegaa moogta.
Cawo. Ma laakiin dee Cawo dukaan buu hayay, wuu shaqayn jiray.
Arrinta nabaddu.
Waa odaygeedii hore baan malaynaya, wuu qabi jiray.
Ha na horta de magaca ilaa cawa hadday idin maqasho hurdada way kasoo kacaysaa, xitaa hadday hurdo.
Maaha, dukaan buu hayay.
Walaahi aniguna dhulka bay ka celin.
Wataa hoosta maraysa soo wataa hoosta
Odaga toddoba halkaa caabiye wiil kalaa iyo 12-kii maanta wuxuu ku hadlaya fahmi maysid.
Wataa hoosta maraysa soo qabo macawo.
Adiga warda Cali Duldul waa saaxiibkay, ma soo qaadi kartaa inta Cali Duldul iska daaye, waa sheeka xuntiina.
Wataa cawa soo kacdayba hoosta maraysa soo qabo.
Laway been waa inaan daadiyaa kuwan markaa.
Way loo daadinayaa.
Mar haddii cawa toosta, alla ilaahay baan ku dhaartay way joogtaa, alla way been.
Cawo waa laga gardaranya walaal. Cawo maxaa laga rabaa? Xitaa odaygeedii hadduu yahay in lasoo qaado ma.
Anigu waxba maan odhan, waxba maan odhan, maasha Allahe.
Dadkii dadkii
War wixii cawo
Gara nuugle.
Wixii cawo soo qaaday waa la garanayaa. Cawo way maqlaysa wixii soo qaaday.
Dadkii soo qaaday carwa kuwaasi muudkay ku dhegeen.
Anigu kamaan hadlin, kamaan hadlin mataantayda kama hadlin, anigu kamaan hadlin.
Mar haddaan hadal cawo iga tegin anigu sidaydaba dadka de inaan maaragtay la iska ataago waa neceb moogta. Marka oday baa laga hadlaya meel fadhiya, de wax cawo loo keenay de waa khalad. Khalad weeye.
Dee anaa idinku idhi waa cawo abtigeeda iska jira, ma garatay?
Waxaan u malaynayaa Way isku saydhin, xaar isku saydhin baa meesha ka dhacaysa, qof walba intaa tiri qiro.
Cawo abtigeeda. Dee annagu miyaanu cawo soo qaadnay? Annagu cawo ma.
Beer gubaa adiga iyo arrintu adiga iyo waxay idin fadhidaa ninkaa dukaanku ka kacay.
Adigun baa ina Xaaji Mataanay cawo dhex fadhiistay dee ka garbax, cawo way soo socotay. Soo qabso cawo.
Iyo ninka Iyo qoladii dukaanku ka kacay, qoladii dukaanku ka kacay.
War waxay maqlaysay unbay sheegtay ina xaajimataan wixii ay maqlaysay unbay sheegtay.
Haa iyo iyo garan iyo garan Caway, soo qabso, soo qabso cawo.
Anu garan Garan nuuglaa lahaa aan ka maqlay iyo caab.
Kaalay Dadkan ka garqa ha kaa garbaxaan. Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gedaa? Adiga talo ma kaa godaa? Soo qabso caway, soo qabso. Soo
War dee cawo aniga waa mataantaydii. Aniga cawo inaan isku faamilinahay horta ma ogtihiin aan walaalnahay. Marka anigu cawo inuu dukaan u hayn jiray.
Samara Haddii la sheego waxbaad isu tihiin.
Odayadeeda iyo badaheeda ku geliyey imankaad annaga nagula meeraysanaysaa.
Laakiin aniga
Mataan baan mataana ayaa ku galay badaha odayadooda gal markaa mataana.
Aniga oday maan odhan, dukaan buu hayn jiray, laakiin bahashi baa tiri waa cawo odaygeedii hore. Marka dee anigu maan ogeyn haddaan meesha khudbad
War aarka war aarka siiya haddaba, aarka siiya, aniguna waan tukanayaa aarka iyo
Aarkaba yidhi hadalkaba aarkaa yidhi.
Oran ma oran ma oran walayi bila ma oran.
Maanta dhan halkan isagoo inankii Maya, maya, aarkaa ku darina hayo.
Iga walle, anuu oran, iga walle.
Inaan
Aarka maad odhan, maad odhan, yaa lagu hafri, yaa lagu hafri.
Inaad way duubantay meesha, waa lasoo
Waxbaa tiri, waxbaa tiri.
Garan garan nuur arrintaasi garan nugley fadhidaa.
rogayaa haddii la Garan mugliya beelgube maxaad reeb? Miyaad ka baqi beelgube?
Maya, ninkaa garan nugley dhakada ka saaran tahay arrinkaas.
Beelgube waad ka baqaysaa markaa garan nugaad ku ciiraysaa miyaa? Dee runta sheeg in adeer, Ilaahay baa runta jecele.
Malay raacisa mala marka iyadu ceeb male malay raacisa.
Dad badan baa Ku dhan baa ka baqay beela gubaa.
Beelgube waa odaygeedii bay tiri, odaygeedii hore qabi jiray weeye bay tiri.
Mala bay tiri, malay raacisa. Marka ceeb male.
Aduu waxaad isku dirtamay wax kale ma taqaanidi. Aduu malaha adigu odaygaagii ahaa.
Markay hadlaysay maan joogina shaahi waxbaa karsanayay.
Beelagubayda gabadhan siday huwanta u noqotay ee dowladdiina way maagtay, waad ogtahay beelaguba.
Waxaan maqlayay un garan nugle anugu.
Garan nugul imika sanka ii taagtaay oo waxay leedahay ciro ila ammaan iyo dowladda ila ammaano. Anigoo mashaariic baan ka soo qaatay dowladda, maxaan kula ammaanaya?
Horta beelagubaaba mashaariic baa la siiyey.
Miyaad ogeyn xafiis looga furay Maraykan? Xafiis qoladii wadaniya sheeko xafiis baa walaa loo furay gabadha oo weliba ay ka tahay guddoomiye. Dabeedna halkana riwaayad laynoola iyada iyo macal khadarka meelahan inooga marba dee raaxaya inoo saareen, maantana idinku akhriyayay Puntland iyo Somaliland baa laysku daraya. Marka Puntland iyo Somaliland laysku daraya, ma confederal baa la qaatay? Dee annaga noo kala saara, noo caddeeya sheekada ade riwaayada nagula dhukusinaya.
Horta maxaad horta maxaad ahayd?
Haddii
Waan maqnaa haddaad wax walba maqlaysay xitaa khadar sheekadiisa maqlaysay.
Kii la keenaaba kii kale ka dara. Maxaa inagu daraya Puntlandna inoo keenay?
Haddii Puntland iyo Somaliland laysku daro, bal hadda eega, waa haddii confederal wax la yidhaahdo Soomaaliya loo kala qaybinayo maamul goboleedo, innagana laynaga dhigay qayb Soomaaliya ka mid.
Inaga waana la aqoonsaday, waana la aqoonsaday. Soomaaliya ba sheegaysa waa
Laakiin
Naame naa wuxuu yidhi Soomaaliya saddex meelood loo qaybinaya Soomaaliya.
Dee Soomaaliya soota innaga inagu daray, miyaanad arkayn hadduu yidhi?
Mee wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland saaxiib bay noqonayaan.
Waa la isku darayaa buu ku yidhi. Walaal, maxaad hadalka uga meeraysanaysaa? Wuxuu kugu yidhi Somaliland iyo Puntland waa
Puntland koonfur bay xukumaysaa baa li koonfur oo dhan bay xukumaysaa.
waa la israacinayaa buu ku yidhi Somaliland iyo Puntland. Bal hadda eeg.
Su-aashaa anaaba weydiiyey Khadar, anaaba su-aashaa weydiiyey hadda.
Waa la israacinayaa buu yidhi labadaa.
Sidaa umuu odhan.
Qoladan kalena waxaa laga dhigayaa buu yidhi laba qaybood oo kale. Almacnii muhiimaddu waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun inaynu Soomaaliya qayb ka mida nahay, innagiyo Puntland layna confederal gaara laynaga dhigayo, iyagana laba qaybood oo kale laga kala dhigayo.
Wasaad jeclay Ayaamaha wasaad raadinaysay.
Inaad armuudka gal dee si nugudaanu ka hadlayna horta maxaa kaa khaldan dee nin baa
Ay kula tahay.
Anigu
yidhi.
Muxuu Khadar garanayaa?
waaya muud baan anigu muud baan gala, waabaan tukanaya marka dambe hadalka siiya.
Maqaaxiyii Burcuu iska fadhiyaa, muxuu garanaya maqaaxiya Burcuu fadhiyaa.
Dee haaya, wixii fadhiyay waxba kaama gelina, ilaa adigu maqaaxidiisa wax kaama gelina, shaaha ugamaad qaadine. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, faallaynaynaa hadalkii uu Khadar yidhi, ma garata? Inaad buruun ha iska sidanina de xusbigana waaba kuwaalay ee wadani iyo shilimadan yararee lagu lulay, inaadeer wayba kuwaaleene, inaadeer isdeji, shaydaanka iska naar. Marka waxa weeyaan haddii ay sidaasi dhacdo oo inagu ilan Soomaaliya kama nihin qayb, haddaynu dee beri ku khaldannay, dee waa inagii kasoo noqonay 91-ka iyo dee banaankaa ka dignay. Somaliland baa layna la yidhaahdaayo, dee waxaynu baadidoon ugu jirnaa sidii aynu madax banaanideenna aynu Ingiriiska ka qaadanay sidaynu u xaqiijin lahayna inaga luntay. Laakiin haddaynu ka kaaftoonay, dee waa haddii aynu dabeetana la yidhaahdo Soomaalida la qaybqaybinayaa qayb ka tin inaadeer halkan aynu soo gallay, waxaynu isugu sheekaynaynaa markaa inagiyo bale innaga iyo iyaga maxaa iska keen galay. Iyaguna waa Soomaaliya, Itaaliyadii lalahaa waxay qaadatay, waxay xorowday koob iyo maxay ahayd, 31-kii miyay ahayd mise ma garanayo, wixii Luuliya, 1-dii Luuliya. Innaguna dadkii 60-kii qaatay xornimadooda 26-kii Juun baynu nahay ee Somaliland la odhan jiray ee xornimadooda Ingiriiska ka qaatay. Inkastaynu de inagu khalad gallay oo khaladka aynu gallay aynu weli ka naasnaasinayno, waad dhegaysateen baan u malaynayaa odaygii Cawil Ducaale miyuu ahaa? Cawil.
Oo dee ayaamahanba musalsal dheer ka sheekeynayay oo dee khaladkii ay galeen. De waanigii lahaa anu 100 jeer baan idhi dadkii waxaan wax ka ogaa ha la waraysto, meeshan wixii ka dhacay hanooga warramaan. Dee Cawil baa ka warramaya maalmahanba, waxaan kugu idhi saa usii daynayay, dee waxaan ku idhi waraysiyo saa u bixinayay oo
Interviewgaas wuxuu socdaa 4 saacadood ayuu socdaa waraysigaas.
Oo sheegay dee inay khaldameen oo weliba
Weli weli bar baanan Dambaysan.
Waniyo YouTube-ka ma ku jiraa? YouTube-ka ma ku jiraa?
YouTube-ku ku jira, haa.
Okay, haye, ina wada.
Xitaa waxyaalo badan ayo oo aan hore u sheegin buug, laakiin buug buu dee qoro, buuggay ku qoran tahay.
Waryaama buug buu qoray ninku?
Haa, buug buu qoray aad iyo aad u cajaayib ah.
Waryaa.
Waa qoraa, waa qoraa weeye.
Wallaahi bilaahi, dee horta Ilaah baan idinku dhaarshay, markaydun aragteen qoraa, markaydun aragteen waraysiga Cawil bixiyey, waxa weeyaan inaynu inagu khaladka gallay sow idinmay caddaanin?
Haa.
Oo xitaa qoladaa laftooda aynu inagu qasabnay, innagaa qasabnay xitaa qoladaa, oo waayo war orda oo bal soo tashada bay yidhaahdeen, oo niyow annagu diyaar iminka idinma nihin, bal orda oo dib isugu noqdo soo tashada. Waa kale markii dambe Cigaal wuxuu yidhi way inaga yeeleen inaynu wax ku darsano. Bal haddee inagaa dadka qasabnay oo qasabka ula tagnay, iminkana inagaa wareegaalaysanayna. Dee gacantaada waxa weeyaan haddaad adigu god ku rido, dee sidaad ugala soo baxdo
Maxkamad la geeya bay ahayd, maxkamad in la tago bay ahayd oo lagu kala
way dheeraanaysaa, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan Cawil beenaale, Cawil waar beenaale maaha. Cawil muxuu beenaale u ahaanayaa? Cawil wuxuu ka sheekeeyey de riyaligii buu ka sheekeeyey iyo wixii jiray say wax u dhaceen buu ka sheekeeyey.
Waa dadkaa weeyaan, de waa dadkaa.
Iman iman Imane, waxa laga yaabaa dee dadkan moobeelada haysta qaar baan waxba garanaya, wax iska soo qoriya una iska kaa beenayaan.
Na waa kii halkan ka dhigay hadda, waa kii idinla murmayey waa qofkii idinla murmay, waa qofkii idinla murmay lahaa.
Cawil baynaan aqoon Cawil baa maba yaqaaneen.
Waa kii halkan aan ku lahaa dhimo dhimashada
Yuhuud baan la dagaalamayna.
Eeg.
Dhimashadaad mashruuc u qaadatay. Waa kii aan ku lahaa.
Waa inankii reer Sool, waa inankii reer Sool weeyaan, waa Somaliland Sool.
Dee haa. Marka dad baan garanaynba qofkan iyo wuxuu yahay.
Wuxuu ka xanaaqayaa, wuxuu ka xanaaqayaa, wuxuu ka xanaaqsan yahay oo uu leeyahay Cawil waa beenaale. Wuxuu leeyahay Somaliland wax la yidhaahdaaba ma jirin, oo dee qoladana way dafraan Somaliland darnimada, ma ogtahay? Oo meelo kale da dhilifka isaga ruxayaan. Miyaad aragtay dad jiritaankoodii iyo waxay ahaan jireen dafiraya oo dad kale waxay ahaan jireen dhilifka u ruxaya? Waniya kuwan horta cid ka liidataa ma jirto. War waxa weeye
Dhegaysanayay labada weriye, kuwan geed fadhide, Cabdinuur iyo kan kale.
Ha.
Labaduba waa anti Somaliland, laakiin xaqiiqdii oo dhab ah ayaa aamusnaan baa ka soo hadhay.
Ha.
Yah.
Ha wallahi.
Markaasaa adeero balanqalaabkii nooga sheekay siduu u dhacay inta
Anu waaban qiiro, anu waaban aad baan u qiiroodaa markaan dhegeysanaya ayaamahan oo dhan markaan dhegeysanayo no waan
weli waa afar saacadood buu 4 saacadood buu dhamaystay. Habeen kasta markaan iminka seexanayo ayaan ayaan qayb furtaa.
waan qiiroodaa, ciil baaba aarow inaadan ciil baa i qabta wallaahi.
Waxaa ugu darnaa Jenaraal Daa'uud ninkii la odhan jiray.
Ha.
Markuu Jaran Caynaashi uu warqadda u soo qorayuu leeyahay saraakiisha ku soo biirtay waa in lala dallacsiiyo, ee uu odhanayo saddex arrimood bay ma odhan kartid. Idallacsii ma odhan kartid, waayo haddii aad dallacsiiyo saraakiishii koonfurta ayaa cadhoonaysa. Wuxuu leeyahay nimankani waa niman ka tababaran 4 sannadood oo academy military leh oo Sandhurst Ingiriiska ka soo baxay oo bachelor ah oo ma garanaysaa waddankiiyo dalkuba u baahan yahay. Waa la laabay in la dallacsiiyo oo laga dhigo.
Ma aarow Ee aarow in adeer waan qiirooday horta markaan odaygaa Cawil dhegaystay horena in badan waxaan u malaynayaa inaan anigoo ka hadlaya oo leh nimankii waddankan berigaa joogay ee dee meeshan wixii inageeya ha inooga sheekeeyaan, waa inay taariikhdan inooga sheekeeyaan iyo siday wax u dhaceen. Ilaa halkan malaawaal un baynu la fadhinaa. Horta runtii wuu ka sheekeeyey, laakiin waan qiirooday siday wax u dhaceen. Mid kalena waa yahaye aanu cid ugala tashanayne, waxaan jira aynaan war u hayne, aynu halkan caadifada un sacabka isaga garaacayno. Ma laga yaabaa hog kale oo kii ka dheeroon haddana maaragtay wax la iska weydiin inaynu haddana gunta u fadhiisano? Ilan adduunyada Ilaahay waxa fiican had iyo jeer mar kasta oo maaragtay tallaabo la qaadayo, tallaabadii khalad iyo saxba way yeelan kartaa. Dadkuna waa basharo, waa bili-aadan. Qofka bili-aadankii iyo labada iyo saddexduba way khaldami karaan, laakiin talada in la badsado way fiican tahay. Adduunkana waa la rogrogaa, hadday kugu qadhaadhahay iyo hadday kugu macaan tahayba. Adduunku waxa fiican ina waxa soo socda aan lagu degdegin, in laga tashado, talada loo ballaariyo oo arrin weyn laga yeesho oo la yidhaahdo siday noqonaysaa, la rogrogo. Haddii laakiin bidaarisibo kugu gasho, dee waa tii shaloo kaluun bay noqonaysaa, dabeetana weligaaba bidaarta waad sidani.
Kelmad ma kugu darsadaa, Imaaney? Hal kelmad ma kugu darsadaa? Waqti badan ma helaane.
Hal banaan Weydiinaya ma baan gelayaa. Iimaaney, madaxweynaheenu wax kasta uu soo sameeyo maanta, amba kan jooga ha noqdo ama mid kale, sidii shacabkii 1960gii dad la qancin karo oo arrintaa madaxweynuhu soo galay ka yeelaya miyay kula eegta ku socoto si
Dadkeenu haa, dadkeenu haa, iminka maaha berigii. Dadkeenu maanta waa dad waaya araga. Berigaa dadkeenu waxay ahaayeen dad iska jaahiliina, reer baadiye ah, gaalayna qabsanaysa iyo gaalaynu necebnahay iyo gaalo iyo wax noocaasa ay ku qafilayd oo iska jaahiliina bay ahaayeen oo caadifadu hagaysa bay ahayd. Laakiin maanta waxaynu nahay dad waxbartay, caqli iyo aqoon u saaxiiba, waayihii adduunka wax badan uga soo joogay, sida wax u dhacayaan iyo hareeraheenna waxa ka socda iyo siyaasadaha la socda baynu nahay. Maanta anigu u malayn maayo in maxaan idhahdaa ey ku soco inaad ku soco.
Wuu kaa go'ay, ah. Ne horta waad ku mahadsantihiin. Boyna khatarana waa taabateen. Horta warbixinta horan usoo dhegaystay, laakiin waxaa jira dhowr nin oo aad YouTube-ka ka helaysaan oo uu ninba wax ka sheegay isku darkii iyo wixii khaldamay. Hal wax ayaan anigu markan dhegdhegaystay iga soo dhex baxay, ta ugu darnayd ee aan isleeyahay wixii dhacayna waa taa. Taasina waxa ay tahay, haddaad dib u baadhaan oo aad in badan daba gashaan, waxa wixii gunta ahaa ee ahayd in dantii guud lunto waxay ahayd nimankaasi marka ay tageen Muqdisho maxaa dhacay? Waxa dhacay iyaga laftigoodii baa qabyaalada dhex gashay, iyaga laftigoodii baa kala raacay nimankii. Haddaba raggii Somaliland ka tegey iyagii baa qabyaalad bahashayn weligeen bay isku haysanay ayay berigaa halkaa la tageen. Dabeedna wixii ay wada wateen iyo wixii ay heli lahaayeen iyo wixii ay doonan lahaayeenba isuguma imanba, iyagii baa xisbiga ku kala biiray. Halkay arrintii ka ay farahooda taladii ka baxdayna taasay ahayd. Markay tegayeenna, waar maxaynu la tagnaa, waar maxaynu qaadan karnaa, waar maxaynu diidi karnaa, waar maxaynu meeshaa kala kulmi karnaa, ismay weydiin. Nin walba soo dhegaysta, ismay weydiin. Ilaan ragga marka wax u yaallaan ayay ku talagalaan maxaa laydinka odhanayaa. Laakiin iyagoo iska socdaynu tageen Soomaalidii aynu u tagno, dabeedna qaar baa dhegta lagula hadlo, la yidhi guddoomiyaha baarlamanka lagu siinayaa, mid kale waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha lagu siinayaa. Intiina raggii xilalka doonayay mooye raggii kalena way la kala safteen. Arrintaas saasay u dhacday. Haddaba maanta maxaa taalla? Sibaynu dadkii shacabka ahaa, horta dadkan shacabka ahi hadba waxay qaataan waxaa ninkaa siyaasigii u sheego, durbaankaa uu garaacayo ayaa dadkan dhegahoodu qaataa. Marmarka qaarkood bay adag tahay hadhowto dadkii wixii aad u sheegtay inaad haddana ka saarto, tiraa wixii sidii ma ahayn, ay ninka siyaasigaa ku adkaanaysaa. Oo ah tusaale ahaan bariga Sool waxbaa lagu dagaalgeliyey, waxbaa loo sheegay, shacabkii waa lagu kiciyey, wixii inaanay soconaynin maanta way caddaatay. Laakiin shicibkii war waxaan idiin sheegnay been bay ahaayeenoo wax Isaaq colaad la yidhaahdaana ma jirto, wax dowlad federaal la yidhaahdo aynu wax la noqon karnaana ma jirto. Shacabkii reer beriga Sool cid u sheegi kartaan malinkaa maanta aan jirin. Dabeedna waxay noqdeen raggii taladaa waday dad bumba gacanta ku haysta. Oo idinka arkaya maanta waxa ka dhacaya. Shacabka markaa waxbaa lagu shubaa. Shalay shacabka waxaa lagu shubay gumaysiyadaa la iska saaraya, Afrikaa midoobaysa, Afrika ha loo kaco, Afrika ha xorowdo, ninkaa caddaanka ha ka xorowdo. Laakiin anigu maxaan leeyahay, maxaan qabsan karaa, dowladnimo ma heli karaa? Umay sheegaynin dadka shacabka ah. Shacabku waa tii markaa ay lahaayeen laa yaa garaad ay lahaayeen. Maanta maxaa meesha taalla? Sibaynu ula mid nahay dadkii maalintaa oo sidee baynu ula mid nahay? Okay, 35 sannadood ayaynu Somaliland goonistaaggeedii la soo noqonnay. Okay, Soomaaliya dhibaatooyin badan baynu isku qabnaa, welina shahaadadii bay gacanta inagaga haystaan. Dadka shacabkaa ma loo sharaxaa dhibaatooyinka ina hor taagan? Ma loo sharaxaa? Ma la yidhaahdaa ilan maaha inaan hal weji uunaan taagnaado, imse jaanis baan heli karaa, maxaan Soomaaliya kaga guulaysan karaa, maxaan ii hor taagan, carqaladaha ii hor taagan maxay yihiin? Weli maaragtay nin siyaasi oo ka hadlaaya?
Oo odhan kara oo keeni kara waxyaabaha caalamka inagaga xidhan, waxyaabaha laynoo diidan yahay, waxyaabaha aynu samayn karno. Bal tusaale yar baan idiin sheegaya, bal idinku isqabadsiiya. Maanta waxaa la leeyahay wax allaale iyo waxa dhaqaalaha Somaliland soo gelaya dowladda Soomaaliya khasab laynagaga dhigay inaynu soo marno. EVC baaba laynala maraya. Okay, haddana ciidamada maanta magaca Soomaaliya lagu soo tababaraayo adigii bay kula dagaalamayaan. Okay, kama hadli karo, kama dacwoon karo, kama hubkiis magaca Soomaaliya ee isku dhan lagu soo qaaday ayaa anigii laygula dagaalamaya, Xamar loola soo halkan Laascaanood loola soo fadhiisanaya. Dowladdeedu kama hadli karta miya? Shacabkaygu kama hadli kara miya? Journalistahaygu kama hadli kara miya? Ilaa magaca Soomaaliya lagu soo qaadaya oo aad ka mid tahay ayaa lagu soo qaadaya, waa lagugula dagaalamaya. Okay, waad ogolaatay oo waxaad tidhi qaybtayda Soomaaliya hay soo marto ha lay siiyo. Okay, dee ciidamada tababaraysaan iyo hubka ku tababaraysaan dee isiiya, aan isku dilayay ila isku kaya dilaysaane, isiiya anigana hubka. Maxaa keenay waxay hay'aduhu keenaana haynoo soo maraan, laakiin ciidamadana kama mid tihid, hubkana kama mid tihid. Hubka waa lagu soo qaadanaya, waa lagugu dilaya, lacagtii lagugu talagalay inta xaggaa lasoo mariya Laascaanood lagu soo farsanaya lagugu dilaya. Oo maxay uga hadli waayeen? Balsay isu qabanaysaa? Sidee bay isu qabanaysaa? Xilligii Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, wuxuu yidhi Soomaaliya, dowladda magacaa Soomaaliya nimankaa shatiga haysta, hay-addii doonaysa wax inoo soo fadhiistay waddanka nooga baxa, go hayd buu yidhi. Waa ogeydeen oo markhaatiga waad ii wada furaysaan. Ilaa xilligii Siilaanyaa la ogolaaday bay yidhaahdaan nimanka ka hadlaa oo ay bilaabeen xilligaa in iyaga wax laynoo soo mariyo. Okay, waad ogolaatay soo maaha? Haa, de waxaa waa inaad ka soo saxeexdaa haddana marka la siinayo 100 nin loo tababarayo, anigana halay tababaro 100 oo 100 huba haddaad siinaysaan, de anigana 100 huba halay siiyo. Maxaa looga hadli waayey? Waxa weeyaan meeshaas wax weyn baa ku jira oo wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Maaha in la iigu sheekeeyo dhaqaalahana iyaga inoo soo maraya. Okay, hubka iyagaa laakiin la siinaya, inaga hubka laynooma ogola. Sidee u shaqaynaysaa marka waxaas? Miyaanan xaq u lahayn isugu inaadeen?
Inta aad
Miyaanan xaq u lahayn Soomaaliya haddaad igu khasbaysaan, caalamka haddaad igu khasbaysaan 100 nin baad u tababarteen, ministi anigana 50 ii tababara, 1000 sarkaal baad u tababarteen oo iminka dadka loogu Soomaaliya loogu soo tababaray waa kuwa Somalilanderka kaa soo horjeesta kula dagaalamaya iminka. Taa ma ogtiin horto? Waayo caqligeena maxaynu u shaqaysiin weyne?
Noo tababaraayo bisinka shaydaanka iska naar.
Kuwaas waa kuwa ii gaara aniga, taa iska dhaafin aadan, waan ogahay taa anaa ii gaartay, anaa farsamadayda ku keensaday. Laakiin magacan waxaan lacagteeda maanta waxaa la marayaa biriishka halkaa laga dhisay oo annagaa fulinayna. Okay, de markay 1000 ciidana la siiyo waa in anigana la siiyaa ugu yaraan 600 halay tababaro. Marka niman yahow, waxyaabaha qaar baynu u baahannahay inaynu ka hadalno oo ogaano siyaasadaha maalin walba Soomaaliya aynu isku haysanno. Ma laynoo soo bandhigo? Ma layna yidhi intaa 35-kaa sano adduunka waxbaa isbedelaya? War waxaasaa caalamku noo diidan yahay, waxaasaynu hortaagan, waxaasaynu samayn karnaa. Dadka aqoon-yahanada in la ururiyo, meel la isugu keeno. Dad baa jira sharciya yaqaanaa, sharciya yaqaanaa jira. Waxaa jira dad aad iyo aad ugu dhuuntoloola siyaabaha ay u shaqaysta UN-ka iyo waxyaabaha la midka ah. Maxaa aniga ii hortaagan? Maxaa wax ii diiday? Maxaan wax ku heli karaa? Sidee ila marka dhibka la keenaaba la heli karaa sidii looga bixi lahaa? Laakiin waynu aamusano, waynu daawanaynaa. Waa dhibaato, waa dhibaato taagan. Waayo dhib kastoo la ogaado oo la sheego, cidunbaa xalkeeda keenta. Way inagu jiraan dhibaatooyinka maanta Somaliland haystaa. Dadkii xalkeeda keeni lahaa way inaga mid yihiin, waa Somalilander. Laakiin intay gacanta ugu jirtaa taladu ma rabaan sida xaqiiqada inay yani u kaleer gareeyaan. Bal markaa ku socda.
Maynaan maxkamad geyn karin oo aynaan kala doodin karin haddaynu maxkamadda aynu geyno, aynu Soomaaliya isla tagno.
Towsiyow, in adeer horta ta ciidamada anaa kaa qancinayo, waa very easy. UN to in adeer ma jirto dowlad ciidamo u tababarta Soomaaliya. Dowladaha ay saaxiibka yihiin ayaa u tababara. Marka waxa weeye Turkiga, Masar, Uganda, dowladaha maaragtay amba wax ka joogaan amba ayaa in adeer u tababara. Laakiin Adduun weyne ciidamo u tababara oo isku raacoo yidhi lacagtaasaynu bixinaynayo, Soomaaliyaanu lacag u tababarayna, ma jiro. Horta ta ciidamada waa
Oo waayo oo waayo Maraykanku miyaanu u tababarin oo oo magaca Soomaaliyeed loogu soo tababarin?
Ta Maraykanku Maya, looguma. Waxaa loogu soo tababaraa Soomaaliya ayaa loogu soo tababaraa, innaga kuma jirno. Innaga iminka ciidamadeenna Etoobiya marka la geynayo ay laynoogu soo tababarayo, kuwan iminka koofiyad yartu qaadee tababaraso, wadama wadan baa wadan ugu tababara, laakiin magaca Soomaalidii jirtay, Republic of Somalia, ciidan lagu soo tababaraa ma jiro. Taas waa mid. Ta labaad, hay-adaha kaas waxaa tiri Cigaal ayaa mamnuucay, Siilaanyo ogolaaday in dhaqaalaha laynoo soo mariyo. Horta waktigii labadaa ninba, Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuree, waktigii Axmed Maxamed Siilaanyo waa waktigii in special case lacag innaga laynoo siiyo, aan cidna laynoo soo marin. Waa waktigii ay dhacday. May jirin lacag toos Xamar inooga imanaysay oo la odhanayay oo uu soo dowladdaasu saxeexday oo la odhanayay Xamar baa idiin soo maraysaa, may jirin. Ada meelo badan oo laga leeyahay baan arkay. Waa false accusation weeye. Waxay ahayd in innaga special aynu nahay oo lacagteenna innaga toos laynoo siinayo, aan Xamar inoo soo marin. Marka taas naftirkeeda, I don't know dadku meel ay ka keeneen. Dad badan baan arka oo leh waktigii Siilaanyaa la bilaabay lacagteena laynoo soo mariyo. Waktigii Muusena ma jirno. Iminka
Waxaad leedahay lacag inooma soo marto oo Soomaaliya ma soo saxeexda baad leedahay iyo mashaariicaha Soomaaliya ma soo saxeexda saasaad leedahay, Garanuglow.
Anigu waxaan ku leeyahay Aniga waxaan ku leeyahay waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistiye, may jirin.
So markii uu yimi ayuu arrinka xaggaan kaa dhex qabo. Ninka Farmaajo la yidhaahdo ayaa dagaalkaa galay in lacagta lasoo mariyo iyaga. Intaasaan kaga baxay.
Absolute. Waana waktigii uu xilligii dhammaaday ay ku kala saxeexdeen dowladdii ka horreysay ayay ahayd. Marka taas de waa wax qoran oo waa tii dee ay ka hadli jireen Barre Xamarku.
Garanuglow, eeda meel iska yar sax baan u malaynaya. Halka ay dadkeenu waxyaabaha isku khaldaan waxa weeye, intii aynan wada hadlinay Soomaaliya, eeg, dowladdii Siilaanyo wada hadalka ma furtay? I thinkii intaa markaasaa mashaariicuhuna inoo furmeen. Sababtu tahay dee mashaariicahan la bixiyaa waa wax inaga dhexeeya. Malaa iyaguna markaa wax mashaariica may qaadan jirin, inaguna maynu qaadan jirin.
Haye, toos baa naloo siin jiray innaka.
Ma before, eeg mee marka eeg Markay
Maya. Maya, markaa waqtigaas Yiraayo toos baa naloo soon jiray.
Dee haye, eeg mashaariicuhu laakiin xilli eeg Dee imaad fahminba maxaad iga qabsataa?
Dabadeedna waxa wax bedelay aan ka intaa yar kaa qabsado. Hawada xitaa wax walba Waxa bedelay ninkii Farmaajo la odhan jiray.
I know, waan ogahay Farmaajo inuu wax kasta damcay inuu Soomaaliya hoosgeeyo, laakiin anigu ujeedadaydu waxa weeye intii before Siilaanyo miyaynu mashaariici qaadan jiray? Wadahadalkiibay ku furantay baan leeyahay inaynu mashaariic qaadanno oo
Ambassador waxaaba ka ahaa inan reer Daahira.
oo waxeena aynu si madax bannaan u qaadano. Waa anigu saan u arko.
UN-ta waxaa u fadhiday, anaa warkaa nii haya, UN-ta waxaa u fadhiday inan reer Tanzania oo Abubakar Cumara ayaa UN-ta waqtigii Riyaalo fadhiday, wayna qaadan jirtay Somaliland oo iminkana Tanzania u fadhida baan u malaynayaa Addis Ababa AU-da.
War dhegeyso, mashaariicaha waa layna siin jiray, haba yaraadaan.
Anigu sidan ku hayo.
Manayna soo mari jirin. Anigu waxaan hayaa dee qoraalkii baan hayaa, codkii baan hayaa.
Horta garab Nuglaan hadalka ka qabsaday, garab nuglaha dhameeyey, u daaye.
Haa, may, qoraalkii baan hayaa iyo codkiiba waan idiin soo dhigi karaa. Uu ina Cigaal uu kaga saarayey, uu yidhi haddaad doonaysaan, markaaba ay ku bushkareeyeen inay Soomaaliya usoo mariyeen, inay usoo mariyaan. Ina Cigaal wuu diiday, waanaad ogtihiin. Uu halkaa ka qududay, uu yidhi haddii aydan doonaysaan inaad nagu khasabtaan dadaanaan siyaasadiiba aan ku kala fogaanay, ma yeelayno, waddankana ka baxa.
Dee haa, laakiin wada hadalka iyo mashaariicda kala saara ee idinku waxba isku khaldaysaa.
Waanaad ogeyd. Eeg, xilligii wada hadalkii kadib.
Aniga Wadahadalka Soomaaliya maya, wadahadalkii London muxuu ku beesgaraysnaa? Wadahadalkii London wuxuu ku beesgaraysnaa wixii dhaqaale ah inaan la siyaasadayn kow, mashaariicda inaan la siyaasadayn, Somaliland inay waxeeda u qaadato special inay ku qaadato.
Qolo walibana gaarkeeda u qaado.
Goormuu dhammaaday? Wuxuu dhammaaday sanadkii ugu dambeeyey ee Farmaajo ayuu kontaraaggaasu dhammaaday. Markaas ayuu Farmaajo in la cusboonaysiiyo uu diidey oo uu ka baxay kontaraaggii. Laakiin Aniga waxaan qabaa shirkii London kadib wax Soomaaliya inoo soo maraysa ma jiro.
Baliikaadi halkaa su'aal, halkaa eeda su'aal dadkeennuna hadeerto wuu iga qaaday. Eeg, waxaa jirtaa, eeg, marka ileen imika hawadii oo kale waynu wada saxiixayni, sababtu tahay iyaguna si madax bannaan waxba uma saxiixi karaan, inaguna si madax bannaan waxba uma saxiixi karno. Imika cunaqabatayntii hubka oo kale waynu wada saxiixayni. Ma laga yaabaa dadku waxay isku khaldayaan saxeexan labadeena qolaba laga rabo ayay moodayeen in Soomaaliya inoo soo marayaan wax, sababtu tahay dee Soomaaliya keligeed wax ma saxiixi karto, inana keligeed wax ma saxiixi karno. Ma laga yaabaa halkaa dadkeenu inuu wax isku khaldaan?
Eeg, waxaa halka waxaa ka muuqata
Halkaa yar halkaa yar bay in yar bay saxaa garanowlow.
Ku soco inaad hayo, ku soco, ku soco.
Adiga nimay horta mee berigii hore ee Cigaal Soomaaliya wax layaa mabay jirinba, baaba bay meeshu iska ahayd. Berigaa hore United Nationku iyo hay-adahani magaca Soomaaliya wax ku qaatay lagu yidhahdeen mar rabu yidhaa naga taga war noolaanayna. Berigii Cigaal, berigii Riyaaley, berigii yimi Allah yarxame Siilaanyo, waa tuu erayay de kii Xamar loo soo diiray meeshan Xamar baad ba tag kii sida xanaano meesha haystay. Haddaba markii aanu Siilaanyo furay ayaa waxaa inoo bilaabay wax la dual track. Soomaaliya iyo Soomaalid baa naloo kala qaybin jiray. No matter waxay mashaariica UN bixiso, World Bank bixiyo, waa tii naloo furay Somalia Development Bank, European waxay bixiyaan. Waxaa loo jiray dual track policy.
Halkaa marka waxaasi siduu ku bilowday? Yaase saxeexay? Taas laftigeeda la doonaya. Eg, dadkeenu waxay ku odhanayaan Soomaaliya wax inoo saxeex. Halkaan doonaya dadka chance rabaa taa.
No, Aan ku warramay waa soo socdaa. Eeg, markaa Soomaaliya waxba inoma saxiixi jirinin. Haddii la yidhahdo Soomaaliya la caawinaya, lagu caawinayaa 100 milyan, innaga waxaa loo jiray Soomaaliya intaas siiya toos hay-adda ama UN la siin jirtay ama European Unionka. Okay, markan iyagu saxiixa imika markuu inagu bilaabmay saxiix waxa weeyaan hadda Soomaaliya markii kumeelga u yimi Farmaajo ayuu World Banki iyo African Development Banki iyo United Nationkii ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey annaga xaqu leh ee ha dhex arrimaha iyo gudaha annaga u saxeexaynaa oo u ogolaan annagana soo mariya. Laakiin berigii hore Shariif iyo berigii hore Xasan Sheekh may jiri jirin.
Muuse Bixina Muuse Biixina waa ka ka hadlaya. Muuse Bixi baa xitaa ka hadlaya oo sheegaya Ee Muuse Bixina iska mamnuucay ee yidhi ama sidaydii hore ha noo ahaato, anigu ma doonayno wax Xamar naloo soo mariyo.
Wuu diiday Muuse Bixi markii dambe. Wuu diiday.
Waa waktigii Farmaajo iyo Muuse
Lacagtii coronaviruska ma arag.
Ikaadi Eeg, hadday sidaaba ahayd hadday sidaaba ahayd way baa loo yidhahdaa Siilaan yaa wax Soomaaliya kala soo
ayay arrinkaasi waa asolis weeyaan, waa ku xumeyn weeyaan.
No, walaal Mee dhegeyso.
Baseless weeye.
No, sug horta dhegeyso. Siilaanyo Soomaaliya innaga mayna wada hadli jirinba at all. Gebigeennaba mayna wada hadli jirin. Adduunkana Soomaaliya ma nihin baynu ku nidhi. Okay, adduunkii weliba waxayna waalay Ingiriiska oo godkaa inoo qoday. Eeg, inagu miyaynu ka faa'iiday berigaa sood ku khasaarnay? Siilaanyo wuxuu oggolaaday in la wada hadlo, adduunkana inagu xidhay. Waa ta iminkayna caawisay. Dadku waxay u haystaan
Waa different issue, waa laba arrimood oo kala gooniya.
Bal sug horta. Laakiin mashaariicda beed taas waa politically, wadahadalku waa political, laakiin mashaariicda goonaynu u heli jiray wixiina ilaa Farmaajo kahor. Tan eeg, wuxuu furay uun Siinaayo political inaan wada hadallo. Waa tan imika caawisa madaxweynaheenu.
Anigu ilaahay hadda anigu ilaahay hadda waxbaa qaldan.
Eeg, dhegeyso.
Anigu ilaahay hadda waxbaa qaldan baan leeyahay.
Madaxweynaheenu markuu Deme walaal, eeg, dhaqaalaha labay kala ahayd.
Warheedhe, wax yar sugaynaa, waxbaa isku qaldaysaa. Cadow joog, may maqlaysaa? Xilligaa ka hor Soomaaliya meel la yidhaahdo ama Soomaaliyaan oo dowladda ka jirtay ma jirin. Waxaa loo dhisayay sidii wax loogu yabyabi lahaa. Tii Cabdilaahi Yuusuf ee G G G G wax maxaa loola jeeday GFG, tii Cabdiqaasin oo dhaqaaqa weyday.
GFG.
Maxaa la Ha, iyo tii Cabdiqaasin ee ka horreysay.
TFG.
Waxaa ku xigtay tii Cabdiqaadir inta dambe Sheekh Shariif ka soo gaaray sanadkii ugu dambeeyey ee GFG da la oran jiray. Ma jirin meel la yidhaahdo Soomaaliyaan oo dowladi ka jirto, waxbaa loo kabkabay. Mana jirin mashaariic bangiga adduunka ama dunidu bixiso doonaraysa oo innaga ina siiyeen. Haddii ay jirto way noo sheegaysaa. Waxaa jooga hay-adda UMD miyaa la iyo hay-adahaasaa joogay. Dee iyaguna waxaa ku qoran Soomaaliya oo wax ku bixin jireen. Marka markii dowladda loo dhisay 20kii sano markii dhammaadana Ingiriiska dowlad rasmiya layidhi waa loogu dhisaya ee shirkaa la yimi, waxaa la yidhi idinkuna si mustaqbalkiina u qayaxataan wayna soo fadhiisataan, haddii kale dushiina wax lagu samaysanaya. Soo markaasaa mashaariicdu bilaabanta.
Ilma adeeraya ma jirin wax ka horreeyay.
Marka eeg caabiyo Mashaariicdu markay bilaabantay, eeg, dadkeenu waxay isku qaldan, waxay dhahaan waxbay Soomaaliya inoo saxeexda. Ma Soomaaliya wax inoo saxeexday mise waxbaynu wada saxeexnay, mise waxbaynu wada saxeexnay oo iyana dhinacooday ka saxeexayeen, inaguna dhinaceena, oo inaguna awoodeenna aynu lahayn, iyaguna awoodooda.
Maya. Maya,
Eeg, anigu taasaan rabaa.
Heshiiskani wadagale wuxuu ahaa in equal loo wada hadlo sidii 60kii, laba entity oo siman. Kow, soo taas maaha oo Somaliland iyo Soomaaliya. Laba, inaan la siyaasadayn inaan la muud yar gal, muud yar geliba qofka, inaan la siyaasadayn mashaariicda horumarka ama bini'aadantinimada, qolona aanay siyaasayn, qolo waliba waxay hesho dunida ama horumara ka soo hesho maalgashi ama bini'aadantinimada loogu deeqee iyo maalgashata meeshooda. Markaas Somaliland waxay ku jirta xilligii dibudhiska horumarkii ku jirta, iyaguna waxay ku jireen xilligii amniga loo sameynayay. Aynu ka soo gudubna innagu. Mayla fahanteen qodobka? Maxaa markaa soo baxay? Sanduuqan baa soo baxay. Innagu wixii la doonayo bini'aadantinimo lagu rido ama mashruuc lagu fuliyo sanduuqaasaynu lahay.
No, caabo, inaguna waxaanu ka lisan, waxaanu ka saarnay TFG gii, kumeelgaarkii baynu ka saarnay.
Inaadan inagu halkaasaa qalad kaba ah horta baykaadi halkaasaa qalad ah.
statuski Statuskii.
Horta may maqla saacadu jabi dadka meelaha warwareega mid waliba aan anigu soo qaadaan ku idhaahdo waxa siyaasiyiin inoo joogay kuwa qoraa waa ku jiqsi meedhan iyo ximboy weeyaan ayaa sidiisa qodob dastuuriya waa dhigayay oo UN-ta ku yaalla wadanku 20 sano markuu failure noqdo in loo sameeyo dowlad rasmiya, kaasaana loogu dhisiyay in dowlad rasmiya ku gaadhaan. Kamaynaa saaray inagu. Waa sababta inaga saddex saaray inagu. Waa sababta inaga saddex jeer Ingiriisku ku yidhi mustaqbalkiina idinkuna waa halka ka qayaxataa, dib ugu noqda. Inagu kamaynaa saaray waxba. Marka inagu waxaa soo baxay in Somaliland iyo Soomaaliya kaleer lagaga dhigo mustaqbalka.
Caabo waqtigaa London Anaa joogay, dhalinyaradii dee shirka la socotay, banaanbaxa soo abaabuleysay, xitaa maalintii David Cameron u gelayay Siranyo dadkii frontlineka joogay baan ahaa. Dad badan baa waxay khaldaan oo sameeyaan mare habaabin aad u weyn. Arrinkaas London lagu qabtay, shirkaasi waa shirkii inaynu laba dowladood oo siman aynu ku wada soo fadhiisanay miiska first place.
Ha, intaa aan dhameeyo. Halka wax ka qaldameen markii dambe maxay ahayd? Halka wax ka qaldameen waxay ahayd markii dowladdii Maya, waxa lagu sheegaya laleeyahay halkana wax lagu aqoonsan lahaa Turkiga.
Waqtiga la tegay wey. No, waxaas waa bollocks wey, waa been weeyaan waxaas.
Waxba kama jirin. Isagu aan kuu dhameeye, isagu aan kuu dhameeye. Turkigu maadaama uu horu tagay odagan Erdogan oo faraha ku hayay, qolada Yurubiyanka waxay isla garteen maadaamaad faraha ku hayso waddan muslima tahay oo ay kugu arkaan kugu kalsoon yihiin, walaad wax la titibisaa, wada hadalkana adigu lagu qabtaa meesha Imaaraadka laga bilaabay markii hore. Aan kasoo intaanan taa gaarin, maxaynu ku heshiinay? Waxaynu ku heshiinay si igwala inaynu wada hadalno oo 60kii laga dhaqaaqayo Somaliland iyo Soomaaliya, inaan mashaariicda la siyaasadayn oo qolo waliba waxay helayso iyo heshiiska gelayso ay iskeed u gasho oo aan qolana siyaasadayn. Soo wax garatay ma in wada hadalladu dowladda ka dambeysa tan ee rasmiga ay wada hadalladu sii socdaan oo mustaqbalkiina siyaasadaha ka wada hadashaan wuxuu noqonayo. Haye, halkee wax ka qaldamay? Waxa halkee cadaadisku ka yimi? Cadaadisku wuxuu ka yimi islaantii Hillary Clinton, soo garamaysi, ayaa waxay tiri single policy maxaa loolan jiray? Wixii la odhan jiray laba qaybood baanu wax ula xisaabtamaynaa.
Dual track policy.
Dual trackii ayay islaantaasi tiri waxaan anagu ka baxnay, anagu hal single policy baan imika isticmaalaynaa. Xasan Shiikhu markaa isna la kulmayna process waa tii lacagta lagu ururinayay. Waxaa ka hadlaysa Foosiyo arrimaha dibadda u ahayd. Markay arkeen in la ictiraafay oo Maraykanku la ictiraafay, marka Belgium ka tegay Maraykanka tegay la ictiraafay, single policygiina laga noqo, single policyna ay Maraykanku u guureen, ayaa cadaadis la damcayn lagu saaro Somaliland. Iyaguna cirkaas la gaadhay. Waa tii gabadha bangiga hayse loo soo magacaabay Somaliland dhex martay ee maalin markay joogtay iscasishay. Halkaa waa tii lacagtii 2da bilyan ku joogsatay. Meela fahamteen maadareya? Maxaa laga faa'iiday?
Ah, inantii reer Awdal.
Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday qodobkiina hor taagnaa lalahaa meeshan dowladda kama jirin, wada hadla oo mustaqbalkiina ka wada hadla. Wax kastoo aynu ku wada hadlay 11kii Fadhi aynu yeelanay, wax kastoo lagu heshiiye iyagaa ka baxay. Maanta waxay nagaga xumaan lahayd iyagoo wixii lagu heshiiye fuliya oo sidii u fuliya ayay nagaga xumaan lahayd. Wixiiba way ka baxeen, halkaasuu kusoo gabagaboobay kaasi. Maanta maxay rabaan? Maanta waxay rabaan Xasan soo kuma maydaan arag isagoo aan wada hadallo, aan wada hadallo. Maanta 10kii sano iyagana
Ma dhegaysatay speechkii arrinkii arrinkaa quseeye? Ma dhegaysato Cabdiraxmaan Cirro yidhi?
Ha, maanta Xasan Sheekh waa ka hadlaya eele mar keliya aan wada hadallo. Muxuu uga jeedaa aan wada hadallo? Xukuumadda la doonayo in lasoo dhiso iminka 10kii sanana way ka dhammaatay, shuruudihii lagu xidhanama way dhammaystirmi waayey ay iyagu yidhaahdeen Somalilandna waanu ku keenaynaa. Wuxuu rabaa mar labaad inuu isla keen sawiro oo yidhaahdo wadahadal baa noo socda, doorashaduna ugu dhacda si ansax ugu noqoto. Marka dee odaygeenana hadduu ka yeelo waa meesheeda. Qoladan baa timi imika bangiga.
Fiican buu hadlay, waa kii ka jawaabay shirkii beelaha uu ku jiray maanta. Arrinkaasaan doonayay inaan wuxuu yidhi 14 sannadood oo wadahadaloo hore wixii lagu heshiiyey markay fuliyaan ayaa wadahadalku noo furmi doonaa buu yidhi. Maanta wuu isgalaalay, waa xujey.
Taa lafteedaan u arkaa inay tahay calaamad su-aal oo ah inuu weli u carab laalaadinayo.
Maya, wuu maya.
Dooda inuu leeyahay wadahadalka.
Eeg, ma wada hadlayno ayaa ka xumaan lahayd, laakiin cudurdaar buu u sameeyey. Intaasoo goobood, intaasoo jeer, wax walba aanu ka heshiino, 10% xitaa lagama fulin buu yidhi. Marka nimankan wadahadalkoodu waanu naga xidhnaanayaa ilaa iyo intay wixii lagu heshiiyey ee hore ay dhammaystirayaan.
Maxaa Okay, maanta maxaa jira markaa?
Marka waa ku jir waa xujo.
Ha Maanta maxaa jira markaa? Maanta waxaa jira iyagoo iyagu failure, inaguna xaalkeena aynu ognahay. Mashaariicdan waxay ku dagaalamayaan oo keliya oo isku sawirayaan oo stress ku yihiin inay wax kasta is yidhaahdaan siyaasadeey oo ka dhex muuqda, si uu yidhaahdaan dunida annagaa siina wax. Maxaa looga baahnaa xukuumaddeenna inay taa ka dhex qaadaan looga baahnaa, waxaanay ka hadlayaanna ka jawaabto oo aanay u aamusin dee sheegashada la sheeganayo iyo mashaariicdan ay dhex cararayaan.
Jawaabin, laakiin dee shirkii beelaha caalamka uu ku dhex jiray ee hadalkaas wuu soo qaaday, shirkana waa lala soo qaaday.
Madaxweynuhu laakiin wuxuu iska dhigaya inuu ignore saarayo buu iska dhigayay.
Laakiin Hadalkoodan ay yidhaahdeen Hargeysaanu waddo mashruuc ka fulinaynaa, kaa dowladdiisiyo isigu toonna kamay jawaabin. Warkaa jawaabtaa ma hayo.
Ha, ee aan waan kuusoo diray kan mid la midaba waxay is yidhahdeen sameeya xilligii Muuse oo ninkii Yariisa uu joogay, ma xasuusataan? Oo yidhahdeen Berberaan ka fulina waa 10 milyan oo dowladaha hoose ah. Waa ti laga jawaabay dee.
Anigu niyo mid baan ka daba tegaya, mid aad waxaa la yidhi beenta been faaftay baa la yidhi runi ma gaadho. Niyow aad waxaa loo dhaleecayaa Silaanye ayaa nimankan meelgaadhkii ka baxay dowladdii Silaanya Soomaaliya inagu soo faruuray. Horta Axmed Maxamed Silaanye
Hal su-aal la igu dar. Ha, hal su-aal la igu dar. Ninka laa garan nuglo waa kusii weydiinaya. Xilligaa aynu shirka gallay, UN-ta iyo dowladahani maxay inoo yaqaaneen? Jamhuuriyadda Somaliland bay inoo yaqaaneen inaynu ka noqono, mise waxaasoo dhan waxay isugu yaqaaneen republic oo wixii laysku odhan jiray Soomaaliya?
Absolutely, ha. Horta Axmed Maxamed Silaanyo horta meesha muxuu la tegey? Maxaa lagu xidha? Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu la tegey meesha saddex qodob, saddexdiiba waa loo ogolaada. Horta waxay ahayd inaan u wada fadhiisanno laba wadan oo siman oo qolo kasta calankeeda loo saaro. Taa waa laga yeela. Ta labaad uu la tegey waxay ahayd in dhaqaalaha cid kasta wixeeda toos loo siiyo oo aan annaga nalagu xidhin. Waxaa la yidhi okay, I think in la siiyo 7 sano iyo 5 sanaan filayaa inay labada ahayd in contractka la saxeexay. Ta saddexaad uu la tegey waxay ahayd, Allahu mustacaan, mid kaloo la tegey innaga haa mashaariicdaas inaan la maartay.
8 sanaan u malaynaya. Sanadkii dambe ee Farmaajo kusoo beegmay waa tii ay dhammaato siliiska uus lahaa ahaa uus lahaa bedel.
Silaanyana maxaa lagu yidhi? Waxaa la yidhi waa lagaa yeelay, laakiin inaad wada hadal ka aad wada gashaan, aad wada hadashaan ayaa isagana lagu xidhaa. Waddankeenu wuxuu ahaa dead dhaqaale ahaan.
Adduunka wixii laga soo qaadana Xamar baa qaadan jirtay.
Ha, 33 milyan bay ku shaqayn jiray dowladdii, 33 milyan bay ku shaqayn jirtay.
Innagu waynu ka xidhnaa dhaqaalaha. Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale lacag baa taallay, was dead askartu dalkaa ku jexjexnaaye.
Silaanyo wuxuu ahaa Ha, mar wuxuu ahaa qorshaynta, marka kalena de waa nin economikiisoo ka soo baxay jaamacad. Silaanyo wuxuu inoo furay adduunka. Iminka Imaaraadka inaanu DP wala saxeexano waxaa keenay kambanigaas, bahalkaasaa keenay. Kontraagaa la kala saxeexday. Dad badan baa yidhaahdaa Xasan Sheikh baa inoo saxeexay. Xasan Sheikh ma saxeexin, because contract baa jiray adduunka inoo kala dhigeen oo la yidhi mashaariicda waa loo madax bannaan yahay, lama siyaasadayn karo. Wadahadalkii
Iyo shirkaddii markii dambe la siyaasadeeyey shidaalka baadhaysay, Genel Energy.
Tii shidaalka baadhisi baa ka mid ahayd. Ha, Siilaanyo markii dambe wasiirro badan oo dowladdiisa ka mid ah daacad runtii kama
Warqac rijaal la hadalka siiya dee, halkaasaan idiin dhigayaa, iska sheekaysta. Kulli marka mid ka baqteeya halkaasaan idiin dhigaya.
Haye. Iminka bahalkii ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibaddu daacad kamuu ahayn, Xirsi Xaaji Xasan daacad kamuu ahayn, Maxamuud Xaashi u malayn maayo waxyaalaha la sheegaya, laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa isagu xagga dhaqaaluhunbuu ku xumaa. He was ready to sell everything just to get finance, inuu lacag helo un, laakiin dadka leh
Halkaa dadku way ka boodaan kelmadda aan kaa soo dhex galo. Xitaa heshiiska hawada lagu galay, cidda hawada ka saartay ee markii khubaro loo diray ee Farmaajo yimi khubaro loo diray tiri arrintani khatar bay ku noqonaysaa, dowladdii tahay mataqaanaa waa Turkiga wey.
Waa Turkiga. Dadku waxay idhahdeen daba Siilaanyo iminka arrin baa laynagu soo tuuray. Wasiir arrimaha dibadda ee hore ee Turkiga ayaa arrin nagu soo tuuray, arrintaasoo la doonaya innaga in laynagu kala furo. Wuxuu sheegay waxyaalo badan, intaasoo dowladood ayaa diyaar u ahayd in la ictiraafo, dabeeta anigaa kala tuuray. Waxaasoo dhan waa false, waa been weyn. It's a big lie.
Arrinkaas sidaan uga hadlay oo le iyo bilaa waanu joognay meesha. Waxaasoo dhan waa ninkaasi beentuushe, been cad oo Somaliland loogu talagalay inay madaxa isku dhufato oo ay ku muranto oo de ayay siyaasadda
Wareedhe, wareedhe, been ma ahayn.
Siyaasadaha qaarkood reer Somaliland ma fahmayaan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigaa sheegay caqli, bal adigu caqliga Siilaanyo ma siin karaa ninkii Cabdilaahi Yuusuf ku yidhi adan arrin 60kii khaladtay baanu khaldantay baanu saxaynaa.
Ee aro haddaad maqlayso odaygaasi kambayna wuu ku jiray, waxaanu beer la xawsanayay qolada Xamar joogta oo ka dhigayay qoladii saasaanu daacadeedii ku ahayn, laakiin ma jirto arrintaas.
Oo uu lahaa imika bal Tugrigu ayuu dhag dhinaca uu socday waxay ahayd Tugrigu inuu ku feelgaroobay Somaliland oo ay gacanteedu ka baxday, is markaana isaguna uu gacanta soo qabtay, uu soo xiro geliyey. Macnahoo dhan intaasuu ahaa, may fahanteen?
Tini su'aal ma idin weydiiyaa?
Ah.
Allah yarxamu Siilaanyo waa dhinta, laakiin raggii shirkaa ka qayb galay way joogaan, way arkayaan hadalka xun ee siyaasadaysan ee lagu soo dhex tuuray. Maxay uga hadli waayeen? Ila raggii shirka joogay baa inaad jooge oo maanta xil doonaye oo maanta ina hor taagane iyo kuwa doonaya inay iminka kursiga soo fuulaan ama saaxadda siyaasadda ku soo biiraan.
Adeerow, Nimankaa nin ka mida baan la fadhiisto weydiiyey, aan ku idhi
Maxay uga hadli waayeen? Maanta iyaga hadday isagu yidhaahdeen mandate-na maanta way u haystaan inay ka hadli karaan.
waxaan ku idhi maad iska difaacdid baan ku udhi oo ma garanaysaa oo de wuxuu yidhi Tugrigaana khiyaaneeyey.
Maxay uga hadli waayeen?
Ma dadkii baan ku odhan karaa Tugrigii baa waanan aaminay bay yidhahdeen dee dowlad muslim oo ma garanaysaa caynkaasa, laakiin khiyaanada iyo Tugriga iyo nimankanoo markooda horeba ma garanaysaa dee filosofigii maafiyada Talyaaniga haysta iyo Tugrigan oo
Khiyaamo maaha, eeg eeg, khiyaamo maaha inay dadku markay wada hadlaan kii dhexda Ha Isug horta, isuga halka wax ka jiraan aan idiin sheego.
Ma aaminadee siyaasaddu aamin aamin male.
Khiyaamo kale cidi kuma khiyaamayn. Somaliland waxay doonaysaa ajendaheeda inay meel marsato, iyaguna waxay doonayaan ajendahooda meel marsadaan. Laakiin marka la wada hadlo, dowladdii dhexda ka ahayd ee halkaa wixii lagu wada hadlay qaadi lahayd, qolo walba culays ku saari lahayd haddii ka warwareegaan, ayaa Turkiga ahayd. Turkiguna wuxuu u xagaldaacinayay oo aanu meesha ka soo qaadayn qolada Xamar joogta oo odhanaya anagu waxaanu ahayn
Nimankaasu totally la socday ninkaasi.
Marka mushkiladda taalle waxa weeye dabin bay ku dhaceen. Markaas taasi waa inuu Turkiguna khiyaaneeyey, taasi waa geedka go-an, taasi waxa weeyaan oo dee uu dee meel uu doonayey hog inagu riday, Ilaahay laakiin naga badbaadiyey, oo weliba damage-ku in intan ka weynaan lahaa, ka xumaan lahaa baan qabaa anugu.
Areed, asalaamu calaykum. Bal
Soo qabseen adeer.
Bal doodana noo dhiibay qoladayadan qodayada gagaboobay ee aan magaraysa waxba ogi karin. Nimaya waxaa jira
Waa laba kala yaraaye, ku soco.
Waxaan filayaa niyahow weligeenba iminka inaga laftiinaasa caadifadu inaga muuqataayo, hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo heblaayo
Wuu duurxulayaaye talo yuu duurxulay ku gara nugleeyo ee ar.
weligeen Weligeenba inaga dalkeenna waxa weeye laba arrimood baa dib inoo dhigay.
War kolle waa dee waa durxul weeyaan, kolle aniga kuma socoto.
Caadifad madaxda ah oo gudaheenna ah iyo inagoo ama doonayna inaynu dal noqonno. Anigu waa saan qaba ra'iyan. Hadda eeg maca Cabdiraxmaan ilaa Cabdiraxmaan ilaa Cabdiraxmaankan ugu dambeeya oo had iyo jeer u habranayna wax la yihahdo Soomaali weyn, Soomaaliya, Soomaaliya. Xataa odayaasheenaasi waxaad arkaysay inay magaca Soomaaliga dhadhansanayaan, sii dhadhansanayaan. Lama hayo nin khatara intuu halka isoo taagay yidhi eeg Eritrea waxay ku kala goday labadii dal, way is ictiraafeen. Maxay markaa Eritrea samaysay iyadoo daciifa oo baabaday oo aan dalka haysan karin oo awood laga weli Etoobiya ka awood badan tahay oo ayay markiiba dalaq yidhahdeen Israa'iil. Israa'iil ilaa dowladaha kale caalamka, xataa Carabtu may markii qaar badan baan magaraysaa, markiiba waa tay awood yeelatay oo ay samada qabatay oo wax iska celisay. Nimayow, inagu maynaan ahayn niman doonaya dowladnimo, waxaynu ahayn niman doonaya bes inay isdaadaawadaan. Xataa in Cigaal kala yidhaahdo wuxuu ahaa inu binshudaad, xataa rag badan odagaa la yidhahdo muxuu ahaa, Allah yarxam, Maxamed Axmed Siinaayo. Waan isleeyahay ninkaas hadduu markii hore heli lahaa codkiisii hore ee 8dii sannadood waxbuu samayn lahaa, because wuxuu macallima shan gebigiisa odagu markii uu waddanka qabsaday ayaa xanuun kusoo booday, isagoo aan sanad iyo barha joogin ayay awooddii sii dhacaysay. Laakiin intii muxuu ka gaarsiiyey mashruucaas? Laakiin talada gacanta uma jirin. Xirsi, Ina Xaashi, Kaayare, Maxamed Cabdullaahi, jin iyo jaan kale bilaaya markiiba gacanta taladu gashay. Haddaba waxaynu garanaynaa odagaas inay dhex fadhiisiiyeen Jabuuti geeyeen mar looga yeedhay, halkii la fadhiisiyey wadinka garanaya. Waxaasi waxay ahayd bahdilaad ay ka muuqato Xasan odagan Xasan Sheikh markii taariikhii waxbay ahayd moogta I don't know. Odagan ay haysta muxuu ahaa markaa Geelle ma odhan karo ilaa heerkaas isagaa sameynaya dibadyada noocaasa, madaxdeena inaa sameynaysay deeg oo markaa iyaga ku xidhnaa Jabuuti oo ama qaar hab dhaqaale ama hab
Meles Zenawi baa u tagoo soo salaamay.
Meel Islaawi baa ka xanaaqay may Kii ka dambeeyuu ahaa Meel Islaawi.
Ka xanaaqay. Intuu kacay ayuu u weydaarto u salaamay da da.
Ninkaas sharafta usoo celiyey. Nimiya markaa waxaan leeyahay
IGAD buu ahaa, shirkii IGAD buu ahaa.
Maya.
Ma
Maya, caleemasaarkii buu ahaa, caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Teeram lasoo caleemasaarayay buu ahaa.
Odaguna waxa maba kala jeclay isagu waxa lasoo waxa meel dhigdhigay waxaase isagu waxaa dini waxaan dhaafay oo waxna soo kaxaystay howlahana hore u soo maray. Waxaa la yidhaha dagaalkii 77kii markii Ruushka laga saaray dalka oo niman askar oo fara badan oo dubaad ah oo saraakiil ah ay ku maqnaayeen Ruushka, balayaa loo diraa oo nimankaa noo soo celin kara ilaa Ruushkii waa la saaray, arrintii bariga dhexe maraysaa. Axmed Maxamed Silaayo ahaa ninkii la yidhi ninkaasaa kasoo dhirindhiri kara oo soo kaxay kara nimankaa, isagaa soo dhirindhiriyey. Taariikh badan buu ninkani lahaa, laakiin waxa weeye waxaan ba isagu ma kala jeclayn markaa. Laakiin dee nimankii madaxda haystay ee uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada, kuwan kale isaa isu qaadqaada, waxay ahaayeen madaxweyne halka masabkeena maha ka joog wuu maqli lahaa. Niman marka waxaa idiin sheegayaa ninka Cabdiraxmaan geesi geesi dhalay weeye, الرجال الموت weeye ninka la yidhahdo kan imika haystaa. Waayo waxay madaxdeeni horu sameeyey in Cigaal baa loola yimi, Siilaanyo laftiisa waa Cabdiraxmaan baa loola yimi. Kii oday ugu hor markii aynu SNMta noqonay baa inoo yimaadeen nimankan Israa'iil la yidhahda ee maanta aynu 30ka sannadood dabadeed dantu inoo geysay, aynu halkaas dantu inoo geysay maalintaas inoo yimaadeen. Bal ka warrama, inkastoo wax walba cind Allaahi maktuub ay tahay oo Ilahay qorankiisa wax ku qoray, Haddana haddii maalmaha in Cigaal loo yimi iyo markaa horeba aynu odhanahay ila waxba maynaan hayne, caantayba maynaan hayn. Midda rabay colaad baa jirtay. Innagu markii dalkana uu burburay 91-kii lagu kala yaacay meesha.
Haya qaxrijadada ku haysta. Xilliyada qaar baa jirtay madaxdeennaa hore aanay samayn jirin, samayn karin. Sababtu maxay ahayd? Dadkeena markaad eegtay caadifadiisa iyo xakamaynta la xakamayn karo, dadkeena ma bisleen, dowladnimada ma bisleen xilliga oo lagaga faa'iidaysanayo dhinaca diinta.
Inaadan way inaadan markaa way doonayeen markaa Way doonayeen. Ilaa waanu
Ka dowladnimada waa loo dhimanayay. Labada tamaanta ka liidata.
Markaa waa loo dhimanayay. Intii yaray Muuse 10-kii sannadood Muuse weye marka aan ka baqaya in la diidi lahaa oo dee caatifadan aynu garanayno Waddani keenay, laakiin intii ka horeyso dhan wallahi Israa'iil ma haddaad shaydaadki sababtu ku khudbadaynaya in Cigaal haddaan shaydaan ila galo sababtu ku khudbadanaya ee loo soo cabinayay niman markaa waxaan isleeyahay anigu runtii in Cigaal waxa la ninkii loo jiray baasarka ahaa ee loo jiray muxuu ahaa Qadaafi ee kiliga taliyaha ninkaas isagoo kusii socda baa la yidhi ayuu ninkaas sirtii helay. Dabeedna ilaa weligeenba waxay nagu jiray qaar waxaan diraye haddaase madaxtooyada waxay noo sheegay qaar oo sirta Somaliland dira. Eeg odagan maxaan markaa ku ammaanaya? Qaar ba moodaya inaan caadifad u ammaanayo. No, wuxuu ku dhiiraday wax khatara oo weliba waqti khatara oo saacad khatara taalla ayuu ku dhiiraday. Laakiin maanta markuu leeyahay, eeg Cabdiraxmaan laftiisu, inkastoo hadalku diblomaasiyada ahayd, markuu leeyahay wadahadalka waxaanu ku xiraynaa ama aanu dee wixii horanay ka soo bixin, hadday ilaa waa nimankaa dayuusiinta ah oo aan diinba haysan, maantana tii ugu dambeysay ah ciidankiisii laga qabsaday, intii badnay laga qabsaday Puntland, intii kale Shabeellada lagaga qabsaday, aan waxba haynin ee maanta meelba hadduu yidhahdo waa Somaliland saan u khiyaamaynaa, anaynu aynu efisa ka dayno, efisa waanu kaa daynay Somaliland, haye maxaad kaloo baahan tihiin? Waxaas dee wadahadalka noo fura oo dee nima sinayno dhabaq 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 dhabada guro intaas iyagu wayna samayn karaan caawa. Weliba waxaan maqlayaa qadiyadaas way soo baxay durba inay leeyihiin martiba inta ay leeyihiin AVC durba ay doonayaan inay khafiifiyaan oo yidhahdaan meesha waan ka saarayna. Nimi marka waxa weeye bahasha ama aynu u noqono dhammaanteen u noqono mujaahidiin noqono, aynu ictiraafka adkaysano, waxba garan mayne. Ama bahashan hataa anigu waxaan ka yaabsanayaa inay Cabdiraxmaan arrintaa lagu khabiro oo dabeedna xoogaa dhaqaalo dabeedna mar haddii arrinta ila eeg iminka xujuu sameeyey, haddii xujada ay yidhahdaan xujada waanu furfuraynaa, haddana way qorayaan idaacadaha Carabta iyo waxaas qorayaan Somaliland oo tiri wixii hore ballankii hore ayaanay Soomaaliya ka soo bixin. Haddii xujadii furfuraan bimacnaa way
Muxuu u sameeyey madaxweynaheenu adiga ammaanaya markaa? Muxuu u sameeyey? Maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo hadday ka soo baxaan? Maxaa ku kalifay soo
Inaad kalsooniga kugu leeyahay tanaa ka naxay. Eeg marna waan ammaanay
Fardaa badana maxaad ka ammaani markaa? Maxaad ku ammaani? Was halkii siyaasiyiintii hore mareen unbuu ku socdaa isagune. Annaga maanta nooga dhigaysaa Israa'iil baa ina aqoonsatay. Wax hadday ina aqoonsatay Israa'iil ma sii adkaysan kartaa? Waa kan le haddiiba haddaad ku xidhay ma ood belgelisay, maxaa markaa maxaad ka hadlaysaa Markaa
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma sii adkaysan karnaa? Horta kelmad weyn bay tiri horta.
Sii adkaysan karnaa annaga daayaniyo annaga waxaan xayeysiiska.
Hay iimaanay odaga inaynu u sheegno miyaan war baashan inaynu yara inaan halkaas waa khalad weyn ka jooji. Eeg waxaan ku ammaanayaa in adeer wuxuu mashwaar adag buu galay oo aan madaxa gelin, sanad buu wax daba cararayay.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan. 14 sano wixii maalin walba loo kala saxeexanaya buu yidhi dhammeeya, marka dhammaysaan haynoo ahaato.
Calaa kulli xaal anigu waxaan leeyahay iminka intaa yara canaanta waxaan ugu odaga u keenaya waniyo mashwaar adag baad gashay, meel adag baad ka soo saartay, dadku way kula socdaan, halkaasna waa meel maanta yara taagan. Laakiin waxaan axay tiri aad leedahay eeg uu su-aasha geliyey nimankan waxba iskama beera iskama weliba Xasan waa tuu yidhi maalin dhaweyd, waa tuu lahaa halkii hore aanu ka garaaci jirnay iyo wixii waanu joojinaynaayo saxaafad furan baanu furaynaa. Iminka e fiisaha $30 bay qaataan, waa lixdanka waa iyagoo joojiya 2 bilood 3 bilood, hawla kalena yara joojiya.
Qaari Jaalo, qaari jaalo. Anigu maalin dhaweyd waxaan dhegaystay nin weyn oo siyaasi ah oo aan u malaynayo tolo muxuu ahaa, ama wasiirka arrimaha gudaha ama ka dibadda ma garanayo, ma siyaasi hore uu ahaa niyow ma kala aqaano dee dadka maaragtay xagga Soomaaliyada oo la wareysanayo wareysi bixiyey baan anigu arkay. Wuxuu yidhi waanu soo xidhnay waddo kastoo is yidhaahdeen u qaada, waanu soo xidhnay buu yidhi, intaasoo dowladood oo aqoonsanaysay yaanu albaabada usoo laabnay, iminkana waxaanu gacanta ku haynaa sidaanu Israa'iil meesha uga saari lahayn. Marka aniga madaxweynahan aad halkan ammaanta kala duldhacaysay aad leedahay geesi weeyaan.
Waa Cali Balcad ee kan wasiiru dowlaha wey.
Waa Cali Balcad wey Ha.
Ma garanayo Cali Balcad iyo wax la yidhaahdee eedeedii geesi weeyaan. Sheekadiiba hadduu balgeliyey, warniyow anigu ma arko in dad waxani wax isdhaamaa inay meeshan joogaan. Dadkani waa la haystayaal dhammaantood. Waayo waxa weeyaan balba inaad geliso maha, waa inaad mowqifkaaga taagato, waa inaad badheedho weeyaan. Laakiin hadday sheekadaadu balba ku jirto, Timirlaf baa ku jirta in adeer waxaan waanay isla ogyihiin Soomaalidan iyo waxaan isku shushubanaya qurunkan iyo qashaabiirtan iyo siyaasiyiinteen iyo waxaan waa la isla wada ogyahay in adeer waxba xayaysiinin aynu runta u sheegno siyaasiyiintan tuugta ah.
Maya, bal
Iimaane, horta Cabdiraxmaan, anigu halkaa rijaal baan ka taaganahay, waa geesi. Cabdiraxmaan iyo Silaanyaba waxaan hore loogu dhici jirin Somaliland bay ku dhaceen.
Nugle iyo qaax rijaal waxbaa lai sheegaya, ma kuu sheegaa?
Maya, waxbaa noo sheegi.
Noo sheegay.
Sheeg, sheeg, caabow, sheeg, sheeg.
Waxa weeye Cabdiraxmaan geesinimo wuxuu ku dhacay Israa'iil.
Waa mushahar yaa lay.
Israa'iil inuu sii daayo weligiinba inagu wareegaalaysanaysay. Waxa weeye waa qodob adag weeye. Ninku hadduu qaato sul aan shal waa siyaasi.
Rijaal baa watay hadalka garan nuglow inaad qaac rijaal baa hadalka watay oo u daa ha dhameeye.
Anaa ka qaatay, anaa ka qaatay, halkaas iska fadhiya.
Isagaa isi kamilaya, waa runtii siyaasada.
Waa geesi. Siilaanyana wuxuu ku dhacay inuu yidhaahdo Soomaaliya soo fadhiista, anaa idinla hadlaya hadda hadal doonaysa.
Way isku way isku darsanayaan iimaanay, labaduba waa mushahar, anaa lay sheegay.
Tan ma xejisanaysaan? Waa xejisanaysaan? Haa, waanu xejisanaynaa. Dowladda Somaliland waa xejisanaysaayo.
Anigu ammaanta waa necebay, moogtahay. Anigu in lay ammaanana ma jeceli, qof kale ammaanana ma jeceli. Sideedaba bili aadankana haddaad qumane qoorta u sudho, waxa weeyaan anigu inuu meel gaadhayo uma arko. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu la xisaabtano siyaasiyiinteenna, inaynaan sacabka u garaacin, u guulwadaynin qumane qoorta.
Iimaanay, Siyaad Barre imisa heesood baynu u qaadnay?
Dee Siyaad Barre soo inagu xuduudda kamaynaan tallaabin oo inagii dee haa markaa niyow siyaasiga markaad sacabka u garaacdo, dee siyaasigu waad garanaysaa waa munaafiq, munaafiquna dee waa danayste. Marka waxa weeyaan haddaad maantaba halkan sacabka isaga garaacdo, waa geesi iyo waa fariid iyo waa kan iyo waa kanta aad gurto. Warniyow siyaasi waa kii 60kii meesha xunina dhigay aynu maanta kasoo bixi lahaa.
Inaadan waxa wacanuu sameeyo haddaadan ku taageerin, soo isaga naftigiisii niyad jabi maayo.
Maxaa wacan uu sameeyey? Dee waxa wacan ayaad sheegaysaa muxuu yahay?
Wuxuu keenay dowlad xoog weyn buu inoo keenay dowlad xoog weyn buu inoo keenay oo weligeediina baryaysay
Dowlad xoog weyn anigu ma
oo loobi Oo loobi inoo sameysa.
garanaye dowlad.
Waxaa ii soo dhacay war Muqdisho ka dhacay, nin Yamaniya oo masaajid dhexdii lagu dilay ya.
Dileen, ha, Yamaniga.
Ah, Yamaniga ah, iminku ii soo dhacay niyo.
Horta kaalay niyo, ninkan ay naga soo masaafuriyeen, calan ka soo masaafuriyeen kuwan xumay cadabiintu, kuwan xumay iminka qabsay meesha. Markuu Somaliland miyaa la xidhay? War caynkaas xalay soo galay suuqi miyaa ma mise waxaan waa iska moy waxbaan maqlayay mo eeg inaad anigu
Ninkiisa lalahaa waa safiirka Somaliland u fadhiya meesha miyaa? Soo ma sheegaysid?
Ha, 2 bilood ha ku jiray jeelka.
Mar horaa la xidhay, sawtii mar hore la xidhay, mar horaa la xidhay.
Wuu soo daayay. May wuu soo baxay.
2 bilood ka hor.
Ma halkan ma dalkeena lagu xidhay mise mar labaad?
Yaman baa lagu xidhay dee, Yaman baa lagu xidhay.
May ninkii lasoo Ninkii lasoo masaafuriyo wuxuu yimi Hargeysa.
Aa, oo Yamantu maxay marka horeba laga guraa? Maxay safaaradahan Yaman iyo waxaan laynooga waa iska wada baraankiga hadde. Maxay safaaradda Yaman ina sheegaysaa? Yamantu tan burburtay ee beri hore loo tashaday ee hubka isu sidata, gawda isku haysa ee saxaraa miyaanay ahayn? Maxaa inaga?
Ilaahay baan ugu dhaartay, Hargeysa hadday isdhex taagtaan waxa suuqa wax ku iibinaya way qabs, waxaad moodaa hoostana Oromadii baa qabsatay, meesha dhexdana Carabtii baa qabsanaysa.
Maya, waxaa jira intii magaraysaa aanu Sacuudigu meesha boobin beriga dhaweyto, waxaa jira nimankan cadamiinta ah ee iyaguna doonaya sideena inay dowladnimadooda la soo noqdaan, ka abatay dhowr iyo toddobaatankii bay dhowr iyo toddobaatankii mid ahayde, kuwaasi way nala socdaan.
90kii baa 91kii baa ayay isku noqdeen.
Ha, kuwaas Dee ha, oo kuwaasaa inaga inala socda oo marka qolalka TikToka tagtid waa iyaga.
91kii dhawaa bay ahayd. Anigaaba alyanda Abudabi u raacay oo ila fadhiisatay.
Marka kuwaasi markay meesha haysteen baa ninka safiirku ka shaqaynayay. Markii Sacuudigu meesha qabsaday baa marka ninka la xidhay, waa caynka weeye. Oo Sacuudiga bastarka ayaa weligeen ba dee waxaa nagala soo horjeeda nimanka. Marka waxaa idiin sheegayaa xaggii Sacuudigana dee nimankii Eeraantuna adigaa maqlaye, maantana maaragtay bay garaaceen aba ku qosleen wixii ay sameeyeen kuwan halkan Sunnigu sameeyeen. Waxay u bixiyeen Masaarida iyo dee Carabta kale way ka maqan tahay, waxay u bixiyeen itifaaq, waxaa garanaya garanuuga, waxay u bixiyeen itifaaqiyatu saraawiil. Saraawiisha miyaad garanaysaa? Saddexdu waxay qaataan mal anigu Sacuudigana
Ma xalay.
Ya, Sacuudigana wuxuu ka qaataa gaandorada hoosta, wuxuu ka qaataa surwaal xumo cadoo cawradooda had iyo jeer adiga arkay Sacuudiyiinta oo dulli way muuqataa. Kan xumee Turkiguna wuxuu qaataa surwaal weyn oo ee kuwa bataanta maaragtay Xagga hoose ka urursan buu qaataa, dadkiisu qaataa intooda badan, yani qabaayil badan oo Turkiya noocaa qaata. Dee Bakistan waa idinka arkay waxa lagu qaata waxaan weyne surwaalka weyne, candhada weyne, dulliga. Marka waxay Carabta intii kale waxay u bixiyeen Masaaridii iyo Imaaraadkii iyo kuwii kale kasoo horjeeday, Itifaaqiyatu Saraawiil bay yidhahdeen. Marka nin waxay leeyihin halkaa waxba ka socon maayaan, waxba lama wixii hore la mid tahay, laakiin waxay ka duwan tahay bay yidhahdeen wixii hore xagga diintay caatifad ku sameeyeenoo Makay tageenoo salaadii jimcena waxay ku tukadeen Maka, salaada dabadeedna jimcena way ahayd bay yidhahdeen, salaada dabadeedna itifaaqadii baa la galay. Intaasay kaga duwantay bay oo ay ujeedaan eesh inay nooc min caatifad magaysa islaamka ay doonayaan inay meesha kala baxaan, intaasun bay yidhahdeen, laakiin wixii hore waxba kama duwana. Marka niyo Iraantina maanta laba markab bay gurtay weliba mooy dowladda Imaaraadka soo heshiiyeen, maanta mid bay markab bay ka garaacday, Cumaanna mid bay ka garaacday. Marka meeshaasi meel khayr lahoo wax ka soo noqonayaan maaha ya.
Wayna dafirtay waxaan iyo wadahadalka.
Jeer bay hadashay. Horta nimanka waxay barteen siyaasadda cino nafaaqado marba mid maalinta horta shalay way soo dhawey, darat way soo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen "Dee haddii islaamku ay waxba yeelanayaan waxba kama qabno," oo sidiiba bay isu biyo raaciyeen. Laakiin maanta yidhahdeen waxba meesha ma jiro. Niman marka waxaan is leeyahay meeshaas balaaye baas baa kasoo socota imika Yamantan aynu sheegayna saas isku garaacayaan xalay Xuutiyiinta laftooda, kuwan kale ee Sanca jooga ee uu Sacuudiga saacida way garaaceen oo aad bay garaaceen. Dee bal waynu eegayna waxa kasoo baxa, laakiin meeshii kama muuqano inagu.
Warni oo Waa balqacri jaalo, waxaad ku dartaa madaxweynaha khudbadiisii haddaad dhegaysateen, hadal buu yara dhex geliyey. Hadalkaasina de aad looma wadwado. Kambala wadahadal baa ka socda buu yidhi, bariga Laascaanood baan u fahmay anigu. Arrintaa maxaad war ka haysaan iyada laftigeeda?
Yani markuu Laascaanood ka hadlaya wuxuu yidhi waanu Laascaanood waan soo dhaweynayaa inaanu ku dhamayno oo gasire baa laga sheegaya inaanu ku dhaweyno itifaaqiyadda aanu ku dhamayno salaam, yani nooc min asalaam oo dee heshiis nabadeed aanu ku dhamayno ayaanu, laakiin anigu Kambaala kama maqal dee ninkaa.
Kambala wadahadal aanu ka furnay buu yidhi, khudbadiisa maydaan dhegaysan?
Aniga kelmadaas tolmiyay dhaaftay. Maka Cabdiraxmaan?
Iyo ciddu ha Cabdiraxmaan baa yidhi Kambala aanu ka furnay buu yidhi.
Anigu af Soomaaliya Soomaaliya ya.
Marka Kambala yaa Kambaala yaa wadahadalka lala galay marka ma bariga Laascaanood ba ma waxaan Soomaaliyadan kumeelgaadhisku sheega waa maxay tahay? Hadalka khudbadda yaa khudbadda cidda dhegaysatay ma jirtaa?
Dib ugu noqonayno Kambaala Kambaala Anigu waa dhegeystay, af Soomaaligaan dhegeystay markii la macneynayay yarkan uu suxufiga macneynayay. Marka niyo Kambaaladaasi meesha kuma maqal. Soomaaliya gebigeeda wuxuu kaga hadlay laba arrimood buu kaga hadlay. Markan uu leeyahay dembiye badan bay naga gashay oo ay dalkayga ku haysaa xadarad, yani arrimo badan bay ku haysaa, iyo markan uu leeyahay caalamka nagu khasbaya inaanu wadahadal samayno, laakiin waxaanu u sheegaynaa caalamka inay wixii horeba intaasoo goor aanu galnay la galnay oo wixii horeba ay kasoo bixi waayeen, oo weliba uu af carabka ku dhiftay hawada, laakiin Kambaala meesha kuma hayo.
Oo niyo markuu kelmaddaa leeyahay markaa ma dareemi kartaa oo ma dareemi karnaa in madaxweynaha oofiyaan? Marka halkaa ma ka dareemi karnaa maaragtay in culays diblomaasiyad oo aynaan ogeyn oo soo shaacbixinin inuu jiro? Taa ma dhici kartaa?
Waniyo mala Gabadhaas dhowr san baa soo qortay oo markuu Gaarise maala waxa isku yara khalday markuu leeyahay Gaarise.
Gaarisay ahayd, idinka ka saxsan.
Gaarise. Waardi odaga dee waa lagu haa Ingiriiska xuma dulliga ahee xaasidka iyo waxaas haddii dabada inaga celinaya le wadahadla iyo Yurubiyanka qaar ka mid a iyo oo iyagu doonaya in waxa ballaado oo dee waxna dadkii caalamkii meel daba carayo le aan wada hadalno. Xasan soka kule in yar ha noqotee, 3 sannadoodna ha noqotee, bal waxdada aynu ka shaqaysiino, marmarkii aynu ka shaqaysiino. Soka ku baraya saa uu u baraya marka dee waxaase meel bacarayo le aanu waxba. Midda kale waxay arkayaan xarakaadkan iyo madaarada wada socsocda iyo isku socodkan iyo waxan iyo bilaadan iyo dhaqaalahaynu ka soo qaadanayno, waxaanay arkayaan caalamku Leeyahay waxba meesha weli haddana maanta waxay Turkiga in la saaro in Xamar go'aanka loo gooyo.
Ku socotaan baa laleeyahay, yacni dhib weyne ma jiraan bay odhanayaan dee. Markaad sidaa isu dhex gashaan, dhib weyne, farqi weyne ma jira bay leeyihiin, waxyaalaha yaryar xalliya ayay noqonaysaa. Laakiin maxaa maanta innaga baahida aynu u qabno inaynu la wada hadalnahay maxay tahay? Maxaynu baahidaynu u qabno inaynu Soomaaliya wada hadalno? Ilan marnaba ka fili mayno ee kataa inaad marnaba lagama fili karo inay Soomaaliya, inagu waxbaynu doonaynaa, waxaynu doonaynana cidda kaba hadli karta xaggooda ma jirto. Inaynu iyaga la hadalno maxaa faa'iido inoogu jirta? Okay.
Dee waxba.
Maxaase inagaga maxaase negative inoogu dhex jira inaynu wada hadalno? Ilan marka la yidhaahdo waxaase aynu ka faa'iidi karnaa haddaynu ku heshiino, markaasay wax aynu odhan karnaa haa, dan ba ay noqon kartaa.
Boqol shay baynu
Laakiin haddii aniga heshiis kastaan galo aan anigu maaragtay ay negative igu keenayso oo waxyaabihii aynu ku wada hadalnay marka ay aynu wax ku heshiino, wixii waa in cid ilaalin kartaa ay jirtaa. Laakiin haddii kii ila heshiiyey ay u fududahay beri markuu dantiisa ku gaadho ee intuu dantuu iga leeyahay uu iga gaadho uu haddana ka bixi karo, anigina dhibaato aanan hadhowto ka soo waaqsan karayna ay igu dhacdo, sida tii hawadii oo kale, maxay soo baxaysaa? Say wada hadal inaan wada hadalno oo aynu markaa isnaano guul baa halkaa ku jiraay, siday ku iman kartaa?
Meeshan iyo dad adag bay ahayd in aynu loo dhigo sida Iimaan Ducaalo kale, rag dad adag oo khatar ah oo aan soo marmeli gaaya. Marka waxa weeye dadkan wada xaragoonaya ee mid walba leeyahay waa adiga arkaya maanta waxaynu eeg, waxan waa wax dhici jiray oo dee waxaan iminka ay maalinta uu ka xume maareeyahay uu lahaa wadooyin baanu ka saadaynay waddo Hargeysa, waxaan oo dhan way iska jireen, laakiin wadooyinkan iyo waxan iyo hay'adan iyo waxan oo dhan marka xaggeena laga sameeyo ayaa shirkadahan hay'adahan qaadan jireen. Laakiin maxaa keliya inaga dhexeeya waxa weeye dhaqaalahan ay siiyaan dadkan cadaankuna siiyaan Soomaali, wixii Soomaaliya isku oran jiray ayuunba magaca Soomaali lagu soo qori jiray, dabeedna bangigaagaas ku dhici jirtay. Intiiba iminka yara dulba ay siyaasadeen, wuxuu ku leeyahay halkan waddanu ka wadnaa. Muxuu wadaa? Meeshuu leeyahay waddan ka wadaa, ma isagaa ima karaba adeeg, laakiin wuxuu gashanayaa xalayto qolal badan bay ka saareeyeen. Marka aniga waxa weeye inaga waxaan moodaa mid labaad inagu waynu aamusanay 4 socdood kaa in loo jawaabay xalay ahayd. Muxuu ugu jawaabi waayey odagan xum ee wadooyinka ee hay-adda wadooyinka haystaa ee Somaliland ee Somaliland reeraha u kala qabi
De walaal waaba tan ka hadlay, waaba tan ka hadlayno. Eeg, ninkii hawshan lahaa markuu ka hadli waayo, kan hadlay baa saxsan markaa oo wuxuu sheegayaa ay sax tahay.
ee
Taa weyna dee ila wixii waa siyaasade.
yaa ina afkaabka odagan ina afkaab
Iminka mayna leedihin Turkiga ninka ahaan jiray safiirku waxa uu yidhi waa beeno Somaliland baa lagu jejebinayay oo wax inaga laynagu soo tuuray. Dee ma ahayn wax saxa bay ahayd, waayo haddaanay sax ahayn raggii fadhiyey ee shirkaa joogay ayaa odhan lahaa been weeyaan. Laakiin mar hadday ka aamuseen, aamusnaanta waa maxay? Waa raalli ahaansho, waa sax weeyaan. Kan iminka Soomaaliya u hadlay wuxuu sheegaya sax bay ahayd, waayo haddaanay sax ahayn dhigiisii baa ka hadli lahaa oo beenin lahaa. Dee siyaasaddu saasay u shaqaysaa.
Maya, dee iminka eeg, inagu waynu garanaynaa waxaan inaan dalkeena ka shaqayn, laakiin boqolaal boqolaal Soomaalidaas federaalka Soomaalida Xamar joogto oo aan waxba aqoonin ayaa odhanaya ha loore ma aragtaa wadooyinka inaga Hargeysa geynayno, waxaasay isku moogta ay durba ka dhaadhicsanayaan oo banqiyaama waxay ku leeyihiin waxaasay durba dadka ka dhaadhicinaya. Marka waxa weeye dowladduna isma difaaci karto runtii, wax walbana waynu iska hagranaa. Iminka odagan afkaabe dee wadooyinka haysta waxay inuu jawaabo yidhaahdo